Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa barnaamijkan idiin soo gudbinaya iyo qodobada aynu ku faallayn doono. Aynu ku horeyna dhinacayo Ceeri Gaabo, duqaymihii shalay toole laga geystay amaba diyaaradii nabadoonka gantaalaha ku dhufatay oo lagu soo eedeeyey Imaaraadka iyo yaa ku soo eedeeyey. Dhinaca kale waxaynu isdul taagaynaa Somaliland oo xafiis cusub ka xaadxaadhaysa Hargeysa, iyada oo xafiiskaa laga goosan doono qof kasta oo baasaboorkiisa doonaya inuu ku dhofo. Maxaa ka jira dhinacan iyo Soomaaliya? Madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qayb gelayaa shirka Qatar maanta ay ku ururinayso muslimiinta, lagagana hadli doono dhinacan iyo Israa'iil wixii laga yeelayo. Qodobada iyo qodobo kaleba waa isdul taagi doonaa. Soo dhawow, share garee barnaamijka, subscribe dheh haddii aanad horey la joogin, aragtidana commentigaad kaga hadli doontaa. Waayahay, shalay toole waxaa ogeydeen bariga Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, in saddex gantaal lagu dhuftay nabadoon halkaa marayay, halkaasoo geerida nabadoonka mooyaane geeriyaha kale aan weli xaqiiqa rasmi oo lagu kalsoonaan karo laga haynin, iyadoo laleeyahay mar keligiibaa gaadhiga watay, marna laleeyahay cid baa la socotay. Balse si kasta ha ahaatee, geerida ugu weyna halkaa ka dhacday waa nabadoonka. Nabadoonka meydkiisii waxaa lala soo gaadhay magaalada Badhan, balse laakiin diyaaradda 7da casho wareegaalsanaysay hawada sare ee Badhan iyo agagaarkeeda maanta ayaa ka mas-uulahaa amaba maxay Soomaaliya Itaaliya maxay ka qaban kartaa? Haddeer waxaa jirta sumadda diyaaraddaasi lahayd weli alaanka xaqiiqa rasmiya lagama bixin. Waxaase jirta dad fara badan oo dhinaca Puntland ka hadlaya, iyagoo isugu jira warbaahin iyo dadka mas-uuliyiintaaba, oo ku soo eedeynaya Imaaraadka Carabta inay diyaaradda iyagu leeyihiin, arrimahana ka dambeeyeen oo qorshahooda iska lahaayeen, iyada oo loo sibir saartaynayo dhinaca beesha uu ka soo jeedo ama nabadoonka u yahay iyo agagaarkay degan yihiin waxaa ku aasan macdan fara badan, iyo iyadoo dhinacii khayraadka baddaba leh. Waxaa halkaa usoo weyse qaadanayay, sida ay hadalka u dhigeen, Imaaraadka Carabta inuu maal gashado, inuu macdanaha la soo baxo. Waayahay, bal haddaba waxaa jirtaa in dad fara badani caqabada ku noqdeen tegitaankii amaba halkii uu ku maalgashan lahaa buuraha dahabka Imaaraadku. Waxaa mas-uuliyaddoodu gacanta u gashay in ay arrintani tahay arrin ay go'aamin karaan caaqilo, suldaano, isimo iyo nabadoonno, aysan go'aamin karin dowladda Puntland iyo Soomaaliya iyo Somaliland midnaba, iyadoo loo soo dhex mara mooyaane. Haddaba sida ay wararkooda ama sida hadalka ka dhadhantay, waxa ay sheegayaan nabadoonka in sidaa iyo siyaabo ku dhow laysaga soo dhigay, sida ay sheegayaan. Kuwo kalena waaba ku jiraan malaa shabaga iyagiyo allahooda. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno geeridii nabadoonka, waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud oo duulitaan casuumadeed weydiistay dhinacan iyo Qatar iyo looba yeedhayaa mooye. Waxa lagu soo qoray in ay cid ka mida ay iman doonto shirka lagu qabanayo Qatar oo dhowaan gantaalo Israa'iil la beegsatay, iyadoo halkaa madaxdii Xamaas qaar ka mida ku laysay. Bal haddaba Qatar goormay Islaam doondoonaysaa? Goormay Israa'iil iska celinaysaa? Waxaa halkaa wakhtigaa ka socda shir lagu dhexdhexaadinayay nabadgelyada ama xabad joojinta Israa'iil iyo ciddii Islaam ahee markaa ay la dagaalamaysay, iyadoo aynu odhan karno ururada Islaamiga. Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno, waxaa jirtay markii madaxdii halkaa lagu laayey, waxa ay noqotay Israa'iil inaanay cidna ka haybaysanayn, haddii ay tahay sharci caalamiya iyo haddii ay tahay cid Islaam ahoo markaa ay sodhanayso dee way iska kaa celin kartaa. Sababtu tahay mid walba gaar bay ayay lambar ugu xidha. Intaa marka halkaa lagaga yimaado, waxaa jirta Qatar markii afartaa gantaal ag mareen, labana ku dhaceen, in ay dhammaan dowladaha Islaamka ee gacansaarka la lahayd ay tiraa waa isugu yeedhayaan. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud haddaba wuxuu ku jiraa shiraarka ka dhaci doona halkaa iyo wadahadalka maanta halkaa lagaga yeelanayo Israa'iil wixii laga yeeli lahaa amaba Bariga Dhexe maxaa laga yeelayaa, muxuu ka qaban karaa se. Laakiin hadduu tagaba, anu waxay la tahay dowladda Soomaaliya kursiga casuumadeed ee lagu soo dhaweynayo in ay tahay wax kasta oo Qadar inay ka dalbato. Horta waa laga yaaba hadday ciidan ka dalbato, waxa weeye dadkayga kaalaga qora macal islaamaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye maxaa la hayaa adduun. Xasan Sheekh Maxamuud halkaa hadduu tago.
Dhallinyarada Soomaaliyeed buu iibin doona, waa arki doontaa, iyadoo Gorgor iyo Harimacad ka dagaalamayaan, iyadoo ay horeba u jirtay guuto layaha guuta Soomaaliya oo Qatar ay iska leedahay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud inta hadhay dhallinyarada wuu ka iibinaya, sababtahay kolleyba dab bay ku jiraan, iyaguna dee ha iska qabtaanba. Ya sababtahay waktigan lagu waajahan yahay waa wakti colaadeed. Qatarna dadkeedu waa dad yar oo weliba khayraadkoodu badan yahay oo aan dhimashada jeclayn. Way u baahan yihiin dunida saddexaad inay cid ka soo qortaan ama dad aan geerida iyo nolosha kala jeclayn. Naxya wanamuut waxba iyagu waa iskugu miduun. Waxaana dadkaa lagu cabiri karaa waa Afrikada dagaaladu ka socdaan. Gacansaar haddaba Qatar waxay wada leeyihiin Soomaaliya. Lambar 1, haddii uu yidhaaho 1 milyan oo dhallinyaro ay soo qor, Xasan Sheekh Maxamuud waad ogtahay inuu ka yeelayo. Muxuu ku bedelanayaa? 1 milyan oo lacag buu ku bedelan karaa, wax kale iska daayo. Sababtu tahay Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha loogu yeedhayaa maanta ma aha inuu dhaqaale ka taageeri karo iyo inuu hub ka taageeri karo iyo inuu siyaasad kale ka taageeri karo, laakiin waxa weeye in ciidan la dhiso Qatar leedahay, ciidankaasoo haddii doono sida qorshihii uu ku socdo ciidan Islaami la magac baxo uruurisaba laga dhigi karo dowlado Islaam ama dowlado midaysan oo magac ku midaysan inay samayn karaan. Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaa laga rabaa waxaa hooyo dad la kaale. Waayahay, dhinacan iyo Hargeysa haddiiba ay u soo kacno, waxaa jirtay fiisihii Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisu go'aamiyey in qof kasta oo baasaboor ajaanabi leh oo soo qabanaya Soomaaliya uu sito. Waxba kama jiraan, waa la beeniyey. Hargeysa waxaa laga furay ama laba laga daahfuri doonaa dhinaca Maraykanka qunsuliyad ka socota oo halkaa immigrationka duulista noqon kara. Waxaa jirta baasaboorada in halkaa looga fiisaynayo Somaliland dadka, iyadoo ay dowlado kalena kusoo dhiiran doonaan haddiiba taa laga helay. Kabacdi shirkadihii halkaa amaba shirkadihii socdaalka gaadiidka cirka ayaa badidoodu waxay diideen inaana Soomaaliya haddii ay taa dalbatay Somaliland ay ka madax bannaantaho, aanaan dadkeeda ku cunaqabatayn karin inay fiiso online dalbadaan. Bal haddaba wasiirkii hawada ee Soomaaliya, waxa magacyadooda ma karkare, Calasow iyo Jaraxow iyo Baafow iyo wax caynkaas. Horta ninkaas wuu hadlay, wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland iyo waxba iskama khuseeyaan iyo go'aanka Soomaaliya ama Muqdisho ka yimaado. Somaliland waxaan leedahay, taa haddii laydin dhex mariyo ama laydinku xado, wax ka weyn baa saa idin dhex mari doona. Arrinkaan ayaan la iskaga hadhin. Waa in hawada ama lagu celiyaa hay'addii inoo maamuli jirtay iyo UNT, ama waa in dee sidaa ay marba naylagu soo dhowaado, aakhirkana hawada lagaa cashuuro. Cashuuraadku waa kugu soo dhowaya mar haddiiba hawadii imika la cashuuray, kan kalena waa kugu soo dhowaya. Dhammaantii barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, aragtida commentiga noogu reeb, sidoo kale subscribe dheh, iga ilaawan, taa waa la ilaawaa, sababtay viewska iyo aragtida iyo subscribe-ta waxaa badan dadka viewskuna waa badan yahay, subscribeskuna waa yari. Waa dadku mayla colbaa markaa meesha iga daawada. Anigu waxaan ahay warbaahin dhexdhexaaday. War waan salaamaya, intaasina kaftan ha iga ahaato. Nebigana ha lagu saleeyo caleyhi salaatu wasalaam.